Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa guulo waaweyn ka gaaray howlgalka iyo dagaalada culus ee ka socda buuraleyda gobolka Bari. Saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish ayaa lagu bartilmaamay saldhigyada ay ku sugnaayeen. Haddaba jabka culus iyo khasaaraha mar kale lagu gaarsiiyey dagaalka ka socda gobolkaasi xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee falada nagula wadaag channelkeena si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ee ku sugan qeybo ka mid a buuraleyda gobolka Bari ee Calmiskaad ayaa mar kale fuliyay howlgalkii ugu xooganaa oo lagu bartilmaameysanayo saldhigya ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Daacish, kuwaas oo ka dagaalamaya deegaanada buuraleyda ee halkaasi ku yaala. Maalmihii lasoo dhaafana weerare ay kasoo qaadayeen ayagoo doonaya in si qorshaysan ay u bartilmaameysadaan ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa lagu magacdaray Hilaac ayaa waxay sheegeen 24kii saacee lasoo dhaafay inay bartilmaameysadaan ku dhowaad saddex saldhig oo kooxdan ay lahaayeen, islamarkaana buuraha qayb ka mida ku yaala. Waxay sheegeen Daacish inay isaga carareen saldhigyada ay ku sugnaayeen kadib markii lala bartilmaameysaday duqeymo dhanka cirka iyo howlgala si toosa dhulka hawdka ay kaga fulinayeen qeybo ka mid a ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland. Saraakiishu waxay sheegeen howlgalkoodana sii wadi doonaan, welina ay rajo ka qabaan in qeybo ka mid a deegaanada kooxdan ay ku dhuumaalaysanayaan ay si toosa kaga saaraan, maadaama dhaqdhaqaaqyada xooggan ee xilligan socda iyo tallaabooyinka la qaadaya ay tahay mid ujeedada laga leeya ay tahay in lagu soo gabagabeeyo waayaha kooxdan, islamarkaana laga saaro dhulka buuraleyda ee dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen, islamarkaana ay ku dhuumaalaysanayeen ayagoo dadka shacabka dhibaatooyin kala duwan u geysanaya. Saraakiishu waxay tilmaameen xubno fara badan oo ka tirsan ajaaniibta markaasi kooxdan ka dhex dagaalamaysa inay gacanta ku dhigeen, qaarkoodna ay ku toogteen intii howlgalka uu socday. Dhanka kale, xogo cusub oo soo kordhaya waxay tilmaamayaan in dagaalada iyo sidoo kale duqeymaha dhanka cirka ee lala bartilmaameysanaya, islamarkaana ay fulinayaan diyaaradaha Maraykanka aan duuriyaha lahayn, in dhowr saldhig markaasi lagu bartilmaameysaday saraakiil iyo xubno sarsare oo ajaaniba, kuwaasi oo kooxdan kusoo biiray dhowaan. Sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ay u suurta gashay in saldhiggii ugu weynaa oo kooxdan ay ku lahayd buuraha Calmiskaad in gebi ahaanba ay la wareegeen, amnigiisana xilligan ay gacanta ku hayaan. Saraakiisha howlgalkan Hilaac hogaaminaya waxay sheegeen dhowaan inay soo bandhigi doonaan magacyada iyo sidoo kale wadamada ay kasoo kala jeedaan xubnaha askarta ajaanibta ee Daacish dhexdeeda ka dagaalamaya, kuwaasoo dhibaatooyin kala duwan shacabka Soomaaliyeed deegaanadan lagu geysanaya. Waxayna tilmaameen xilligan in shacabka ay kaga baahan yihiin in garab istaag ay u muujiyaan ciidamadooda si howlgalkan loogu guuleysto. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay wuxuu kulamo gaargaara la qaadanaya saraakiil iyo xubno sarsare oo ka tirsan wadamada caalamka, isagoo kala hadlaya in howlgalkan laga taageero. Waxaana dowladda Maraykanka u diray dhowaan fariin degdeg oo la xiriirta taliska ciidamada Maraykanka uu leeyahay inuu kaalintiisa ugu muhiimsan ka qaata howlgalkan si ciidamadiisa guulo waaweyn arrintan ay kaga gareen. Waxaana arrintan ay daba socotaa xilli maalinka shalay ay ahayd markii Daacish ay weerar toosa ku qaaday saldhigyada ciidamada Puntland ay ku sugnaayeen, kuwaasi oo isugu jiray markaasi dagaalo toosa iyo gawaari lagu soo xiray waxyaabaha qarxa oo saldhigyada lagu bartilmaameysaday. Dagaalkaasina waxaa ka dhashay khasaarooyin aad u baaxad weyn, iyadoo tiro ka mid a ciidamada Puntland waxyeelo ay kasoo gaartay howlgalkaasi Daacish. Dhankeedana maamulka Puntland uu xaqiijiyey jabka ugu xooganaa inuu gaarsiiyey, waxaana arrintaas ay ku tilmaantay ku dhowaad 100 askari oo ka tirsan kooxda Daacish in lagu dilay guud ahaanba dagaalada deegaanadaasi ka socda. Tiro intaasi ka badanna ay sheegeen in waxyeelooyin kale ay kasoo gaartay, qaarkoodna ay isaga carareen saldhigyada ay ku sugnaayeen. Waxaana firxadka iyo sidoo kale kala jabka kooxdan laga dareemay guud ahaanba deegaanada Puntland, iyadoo xubno ka tirsan kooxdaasi lagu qabtay gudaha magaalada Boosaaso iyo deegaanada ku yaala gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Daawadayaal, way xoga kusoo kordhaa howlgalka ka socda gobolka Bari, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalkan sii share garee, waxaaratadana qaybta hoose ee falada nagula wadaag.